Reer Gabiley waxaan leeyahay, horta codkiina waa giimbaar. Waxaan leenahay mujaahidiinta dee meel madaxweyne ka sarraysa oon idgeyn lahay ma jirtee.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, kana mid ah xubnihii ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda, iyagoo sidoo kalena fariimo adag u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland. Xildhibaanadani golaha deegaanka Gabiley ee iyagu amuurahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horeeye xagga mudaaharaadka, mudaharaadku waa sharci, waana xaq distooriya oo muwaadinka reer Somaliland distoorka u ballan qaaday. Mudaharaadku waxa weeyaan ama ogolaansho damaashaada oo cid lagu soo dhaweynayo ama diidmo wax la diidayo, labaduba waa isku mid. Mudaharaadadu dee 18 May ma waa mudaharaad, dee waa mudaharaad damaashaada, halka uu ka berri dhacayaa uu yahay mid wax lagu diidayo. Horta waxaan la yaabanahay dee xisbiyadan mucaaradku, ha ugu horreeya xisbiga ee Waddani, dee wuxuu sitaa in seeri yar buu sitaa, laakiin waxaan malaynayaa inuu seeri xaqa yahay, waayo seeriga xaqii uu ka jabaq dheeryahay kaan xaq ahayn. Waxaan leeyahay xukuumadda, mujaahidiinta ugu horreeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahinba, waxaan leeyahay mujaahidiin dalka u soo halgamay baa tihiin, abaal weynna waan idin haynaa, weliba abaalkiina waan gudnay. Waxaa la yidhi ninbaa nin wadaada ayaa reer u soo hoyday, markaasuu nin gacan furan baa reerka lahaaye, ninkiibaa wuxuu gowracay wan, wadaadkiibaa aroortii tegi waayey. Maalintii ku xigtuu haddana is yidhi war waad ku yaraysee, haddana dibi buu u qalay. Aroortii unbuu ku arkay masallihii wadaadkoo weli duleedkii yaalla. Wadaadkiibuu haddana awrkii xaafadda ugu rarayey ayuu u qalay. Haddana wadaadkiibaa tegi waayey. Markaasuu ku yidhi, wadaad, oo wax awr ka weyn ayaan kuu qali lahaa. Waxaan leenahay mujaahidiinta dee meel madaxweyne ka sarraysa oon idgeyn lahay ma jirtee, maxaa ma waxaad naga doonaysaan wax madaxweynenimo ka weyn? Ma boqornimaad naga doonaysaan? Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay wasiir, wasiirkaygii baa tahay annaga, runtiina adiga laftaada eedo badan baan kaa tirsanana haddaan nahay golaha deegaanka Gabiley. Sharci mar walba waxaad ku hadashaa sharci, annagu sharciga xeer 23 qodobka 105aad ayaanu kaala quusannay. Wasiir, ilaali, ilaa imigana waad naga haysataa oo waa awood baad yaad adeegsatay. Wasiir, waxaan ku leenahay sharciga dhammaantii wada ilaali, aad iyo aadna waan ku ixtiraamanaa. Odayaasha waaweynee dalkeennu, weliba mujaahidiintii dee laba jeer baanu doorannayoo waxaan umaleynaya naga dhammaadeen inaanu sanadkan mujaahidiin dambe annaan dooranayn ayaanu horta taa ballan qaadana. Idinkana waxaan leenahay cimri tege ceeb laguma sogotiye, kaw tudha. Waa dalkaad u dagaalanteen, waa dalkaad kaynta u gasheen, kiibaa maanta laydinka baqaya inuu idinku duldumo. Waxaa jirta adeeg la yidhaahdo ku dhex sarrifo Telesomta, waad ku dhex sarrifateen mujaahidnimadii, dee waan idin geyno, wax madaxweyne ka weyn ma haynee. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, dalka nabadiisu gacantiinu ku jira. Waxaan leeyahay ilaaliya, tanaasul sameeya, haddii kale dee waxaad ku sagooti doontaan nimankii dhisay ee dumiyey. Waxay yidhahdeen Gabiley waxaa ka mid tahay magaalooyinka yaryaroo laga mudaharaadi maaye magaalooyinka waaweyn. Reer Gabiley waxaan leeyahay horta codkiina waa giimbaar. Mar hadday yidhahdeen waa magaalo eeya, magaalooyin badan bay ka weyn tahay dee Gabiley, kana cod badan tahay. Waxay yidhahdeen magaalooyinka yaryar ee Gabiley iyo laga mudaharaadi maayo.
Bada xukuumaddu inay ka meeraysanayso inay doorashada qabato, taas oo ay xisbiyada mucaaridkaa ku eedeynayso inay khalkhal iyo nabadgelyo darro waddanka ka abuurayaan. Midda labaad, waxaan xisbiyada mucaaridkaa soo jeedinayaa inaynay ogolaan inay ku qabsadaan mudaharaadkooga ama banaanbaxa ay xaq dastuuri ku leeyihiin xarumahooga, taas oo ay dhici karto in wax badan lagu soo hoos gabado, hadhow toonna mas'uuliyadda ay qaadaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.